Walba waa u dhigaynaa. Waxaanu laakiin kale oo maanta aynu dheernahay xisbiyadaanu idiin wadnaa. Ninkan xagga cayda koobkuu qaaday.
Waana ta laysku dhaafay
maanta caybaa laysku waxa weeye xisbiyada kale oo dhan buu ka dhigayaa bantaray. Waa ninkan, waa nin afkiisa ma maqashin qofkaas qofku caaya ma dhalo.
War waa laysla ka yaqaan aniga.
Wuxuu ka dhigayaa baaba.
Baaba baan ka dhigay.
Waa wacyigelinta, waa wax noo dheer.
Dambo hadlayaa ma jiro marka meesha soo galo.
Marka Wacyigelinta wadaan waa taasoo maaha.
Dee waa waxaynu dheernahay xisbiyaha.
Waaya, waxa weeye Hortan yar baan idin odhanaya.
Afxumo.
Shacabka Somaliland, Afrika ama madaqadan Geeska Afrika wax badan ayuu kaga horeeya.
Waaye.
Waxa weeye wuxuu soo galay doorashooyin badan, mid deegaan, mid baarlamaan, mid madaxtooyo iyo mid iminka haddii Allah ilaah la filaayo. Waxa weeyaan cayduna marka hore islaamayno waxa weeyaan diinteennaan inoo ogolan cayda, dadnimadeennaan ogolayn, qarannimadeennaan ogolayn, dimuquraadiyaddaan ogolayn, dastuurkeennaan ogolayn. Waxa weeye haddaba haddaa cay safara wadaan, waxa weeyaan dee looma baahna cay.
Waan anagu xisbigeena dee caayimayno. Waar waa kuwa kale, xisbiyada kale.
Waxaan ku idhi haddii bilmetel ku guulaysano xusbiyada caaysa maxaynu noqonaynaa?
Dee inaga xukumayna.
Walaa inamuu fahmay waryaa.
So waalid mayno, madaxweyne uma nihin. Su'aal haddaan ku su'aalo.
Su'aal, ha.
In gurigiisa haddaad soo marto, waa tira waa ku taageersan, waa ku garab jooga, waa tira gurigaagii baan soo maro, carruurtaadii iyo reerkaagii waxaan ku soo dhow, waad yaabaysaa. Bal ka warran.
Waa si xun.
Wallaahi waa si.
Dee waxaad iminka wadaa waxa weeye gurigaagaan hebel uu soo maro, carruurtaadii iyo reerkaagii ha dhowto dadka aabbaha u noqonayso waan soo caayay.
Soo kuwa inala tartamaya.
Waryaa.
Kuwaa inala tartamaya. Ka guulaysta waxa weeyaan wuxuu u yahay madaxweyne, aabbuu u yahay.
Miyaa la joojiyey?
La caayi maayo.
Caydii miyaa la
Maanta waxa weeye Cadifad looma baahna, reerreernimo looma baahna, qabyaalad looma baahna.
Caydii.
Waxaa loo baahan yahay hal dagaal. Halka dagaal miyaa la ii sheegaa?
Ma dagaal maya, ma ilaahay.
Dagaalku kii lagu dhimanayay maaha.
Waa maxay hadda?
Waa mid kale.
Waay, haye.
Waxa weeyaan hal kaadh iyo hal farax.
One foot one man.
Ha.
Haye.
Ayaa dagaalku maanta taagan yahay. Afxumo waa ceeb. Waxa weeye xusbi la xagxagtaa waa ceeb. Aasaar uu leeyaho la taataabtaa waa ceeb. Waxa weeyaan afxumo lagu sameeyaa waa ceeb. Waxa weeye xafiisyada la rabashaa waa ceeb.
Saasaa doorasho ku doonaysa markaa in laydin doorto.
Waxa weeye sidaasaanu ku doonaya.
War hadda waa ku soo baxaysaan tan anigu aan odhanaya.
Ukaad ikaad waa yahay. An maanta maxaa tidhi kuwa kaadh hee?
Waxa weeye waxaan idin idhi wax inta ka timaadaan cay iyo hadal iyo wax kaleba idinka waxaan idin weydiiyey soo imika saddex nin ma tihin Oo xusbiga ah.
Oo xusbiga ah.
Ma sidataan kaararkiin?
Kaararkii. Anigu kolley dee Anigu waan leeyahay, anigu kaarkayga waan haystaa.
Kanaale. Annaga adigu miyaa haysaa?
War maya, kaadhna kaadh.
War maya, waa kaadh anigu horta maan qaadan oo berigii dhowey maan qaadan.
Waan garta. Oo dabeedna waxa weeye kaadhna ma wadid, codna ma sidid.
Dee wacyigelintaan doonaya in la siiyo.
Wacyigelinta
Wacyigelinta dabeedna cay baad ku doonaysaa. Cay safar noqon mayse. Raalliynu kala ahaanaynaa.
Waryaa.
Raalli.
Hadda maaha.
Horta raalli waynu kala nahay. Balukaadi.
Walwaluda maxaa tidhi?
War imika tan aanu wadnaa waa ta habeen iyo maalin ileen xusbiyada kaleba waxaa war kiinan in keenan lacayo miyaad ogeyn?
Waa runta waxaan ku odhi.
Ee Saudigaa ninka weyne maa maxaad u odhan?
Cay looma baahna. Kaadhna ma sidaa tidhi, waxna waan caayayaa. Laguma baahnee. Balalkii kaaga soo goynaysa wax balla qaba caydu.
Wali maxaad noo kaadh baan
Anigu mid baan ku leeyahay. Dadka waxna kaadhka way sitaan, qofna kaadhkuu ku codaynaya, dee waxna dadkay soo wacyigelinayaano, soo ururinayaano, xitaa dad baa jira kaadharka imika dee sii urursanaya.
Waxba ma tarayo midaan qofaan kaadh sidan waxba
War inaad yar heedhe.
Waxba ma tarayo.
Kaadhkii baanu cayda.
Waayo dee bal annaga ilay waa rag waaweyn aanu nimi baa tihiin. Daa taana noo diideen. Maxaana odhan lahay?
Dee waxaan idin odhan lahayn.
War in adeer adigu bal ninkaa nin odayga in adeerow waa taloo kaadhar baa nalagu xidha, rag waaweynna waanu nahay, hawsh in badanna xisbiga waanu nahay. Bal in adeer haddaba waxaanu maanta dee ku kharash aanu rag waaweyn baanu nahay, in adeer dee inaad kharash odaygina waa kan isku kaayag.
Horta mushkiladda jirta waxa weeye haddaanu qofku kaadhka haysan, waddankan wuxuu ka yahay mama jirtaba.
Haya.
War dee anigu waan haystaa kaadh.
Caynkaa wey.
Mushkiladda koowaad waxaad ku tala gashaa haddii aad kaadhkaas bilaabo oo aad sanadkan aanad ku guulaysan xilligii la qaadanayay kaadh bixinta.
Haddii Ilaahay ka dhigo doorashadaas horta way ku dhaafay.
Jaaniska haa dambe iyo
Jaaniskan saddexda waqti ee kala dambeeya ee madaxweynaha, baarlamaanka iyo dowladaha hoose way ku dhaafeen.
Waa ku dhaafeen.
Haddii aad bilaabo muwaadin tahay, waxaan ku leenahay wakhtiga dambe meelaa jira dadka loo asteeyey sida dowladaha hoose, kaadhka muwaadinka shakhsiyaadka.
La'aantaas waxay nagu samay.
Maanta one vote one man baa lagu xisaabtamaya. Beelina ma jirto, reerna ma jiro, madaxweyne reer wadaag.
Waxaan soo diga roganayaa habeen walba taagan.
Waxaan imanayaa waa maxay?
Mayaa la weydiiyey
Waxaas inaad ma jiraan.
Maalintii oo dhan baan
Ku dadaal inaad waqtiga dambe.
Waan kulahayn kaarka.
Jaaniskiisii waa dayacday.
Sidanaanu moodayn.
Waa dayacday, waa dayacday.
Iminkana waa sidaa.
Anigu kaarkayga waa
Warku waa inoo dhegi.
Nagala
Shirku waa noo xidhay.
Maxaa halkaan sii maraa? Halkaan sii maraa.
Waxaa idinla hadlaya odaygan.
Ma jirta miya?
Waxaanu qaadaynaa.
Waxa weeye horta.
Ha darri waaweyn baanu.
Mar kale haynoo haato, mar kale.
Nin weyn baa idinla hadlay.
Oo koodhadhna waa
Weli gole nalaga celiyey oo
Ma wanaagsan hadhowto in laydin riixriixo, in askarta iyo ciidanka idin riixriixaan waa dhibaato. Marka hore haddaad dadaal muujin weyday muwaadinnimadaada, horta marka horeba aad maantana taagan tahay waxaan wadaa madaxweyne reer, waa wax aad iyo aad u foolxun weeyaan. Si aad ugu dadaasho inaad muwaadin dalka ka noqoto oo aad goobaha caafimaadka u tagto oo aad dabadaha u dhoofto oo aad kaadhkan qaadato shakhsiyaadka la yidhaahdo.
Kaadhka maanta waxaa
Kaadhna annagu maanta wuxuu
Waa ina mariya nimayo.
Annagaa idiin tilmaami doona insha Allah marka
Ilaahay miyaad garan?
Yaare, yaare.
Kaadh baad loo soo xagad.
Maalintoo dhan baan kulahayn kaarka.
Waryaal, war ma idiin sheega?
Waryaa.
Adeer, siyaasi dhiman baa tahay adigu.
War siyaasiba maan caydaas waxaa naqadisayba.
Cayda dee anagu waxaan
Markii baan kulahayn caydaa naga daa.
War ilaa habeen maalin bacay baa la
Walle wata dadku iscay meel imika la joojiyey.
Cayda xaggayna dhigtay imika?
Dhegeyso, dhegeyso. Waryaa, dhegeysa.
Fahansanayn.
Meel walba waa inoo geli wey.
Haye.
Iminka qadala'aan baynu war horta wax inoo dhiibaan nimanku, nimo waaweyn bay ahaayeen.
Maxay ku dhiban? Caybaad keentay.
Waa weli meel wax ku dhiibeen adig.
Wase igu dhiibay walla iga tag, waa kii yidhi iska socda.
Walla.
War naga tag.
War caydaadii bayna qadisay.
Taa markii maxaad gacanta xaga haye.
War naga tag war.
Maxay yidhaaheen?
Shabaab baad kaga kaa baxaysa.
Haye.
Geedkaagaan kaa soo kicin maad iskaga noqon. Waryaa.
Wariga maxaa dana?
Aniga waxaa dana.
Bal taliya.
Anigu meel walba waynu ku hungownay.
Haye.
Maantana waxaynu wadankii dhammayno odayaasha kaan waxaynu ka noqonnay markii kaadh ay laynaga waayey, annaga nalaga waayey, inaynaan waddanka waxba ka ahayn. In adeerow.
Billahi taala waa waali.
Orod geedkaagi seexo. Aniga maalin dambena hayso hadal adeer, adiguna horba kuu sheega kaadhlow.
War kaadh baan istaay.
Orod meel la qabo.
Anigu kaygaan meel baa la qabanaya.
War naga tag.
Adna orod naga Caybaad naga soo doonatay waxaan garanayn.
War waayo, waayo.
Ma inaanu reer hebel ku dooranno?